Xasan Shiidow, Madaxweyne Xasan Shiid, Madaxweyne Xasan Shiidow, xaggee loo wadaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, madaxweynew, dadka isbedeldoonka sugaaya iyo qabiilka ka dhaltay Hawiyaha iyo dadkii Soomaaliyeedba waa yaabeene, xaggee loo wadaa? Agaasimaha cashuuraha meydka iyo dadka nool, ee agaasimaha cashuuraha naaga foosha iyo ilmaha dhalan doona, agaasimaha cashuuraha qabuuraha, agaasimaha cashuuraha ee mataqaanaa ee guurka tooska iyo guurka dadba qudbaseerada, xaggee loo wadaa? Agaasimaha oo qudbasirada, haddaan raba inaan qof xariifa aan xariifad aan hoosta ka habeesto, lacag maa iga rabtaa? Cashuur maa iga rabtaa? Madaxweyne, baakayga baa la cashuura. Xasan Shiidow, madaxweyne Shiid, Shiidow, Shiidow, saax ka bedel, xariifnimo samey, madaxweyne. Yaaqe, saa xariifnimo ma aha wallah. Ciyaalka dhow ku fahmeen lama rabo. Wax bedel, waxaan cunale maaha. Inta le ka shaqaynin, isku dhex wad, isku kari. Waryaa, waryaadu dhaaf Jareerweyne, haa, maqaarka Mursada sii Habargidir iyo dadka kale ee nacay kaaga dhedhegan iyo Abgaalka iyo Jireeniga iska qaata dheh. Adig kuruskaaga cun, wixii soo heroy madaxa, madaxa, madaxa. Siciid Cabdullaahi Deni Majeerteen waa madaxay jecel yihiin. Madaxa ku qabsanin, madaxa iska cun ku dhe. Haa, madaxa, haa, ish iyo culaan ayaga si madaxweyne wax kala bedel haa.
Ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan lagaa saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayey waa ninkii odayga ahaa oo Daahir Calasow ahaa. Maanta ayuu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Calasow markii hore isku tiim ay ahaan jireen, laakiin bilooyinkan dambe ama beryahan dambe ama sanadahan dambe way kala furteen. Siyaasadda ayaa isku fahmi waayey, nin kastana tiis ayuu gadanayaa, nin kastana tiis ayuu ka shaqaysanayaa. Daahir Calasow marka muuqaalkiis waad arkaysaan, wuxuu soo duubay muuqaal fanni ah ood la yaabayso. Odaygana wuu karbaashay, qabiiladana wuu karbaashay. Marka waxaan rabaa inaan falanqeyn yar aan ku samayno bal qabiilada waxa uu ka yiri iyo qaabka uga hadlay iyo waxay kala cunaan. Sidoo kale waan usoo laaban doonaa odayga wuxuu ka dhahay. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Madaxweyne, wax kasta adiga umbaya ayaa cuno, meel kasta adaa taagan, wax kasta canshuur ayaad u samaysay, qabuurihii canshuuraad u samaysay, guurkii caadiga ahaa canshuuraad u samaysay, kii qudbisarada ahaa waxaad u samaysay canshuuraad u samaysay, wax kasta canshuuraad u samaysay, intee ujeedaa?" uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Xitaa bahalkayga markii aan inaan guursado rabo ama xabad xarfaan ah inaan qudbisaraysto aan rabo, xitaa bahalkayga ma canshuuraysaa?" uu dhahay Daahir Calasow. Marka waxaad moodaa meeshaas inuu odayga ama madaxweynaha Soomaaliya dhulka la jaray. War Daahir, waxaan leenahay odayga kaama mudno hadalladaas. Odayga niyow ka qale bataata ma hadalladaas. Odayga waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Adiga keliga madaxweyne kuma ahan, hal qabiil ama hal ummad oo Soomaaliyeedna madaxweyne oo maaha. Waad dhaliili kartaa oo waxyaalo kale waa la dhihi karaa, laakiin ma ahan inaad dhahdo bahalkayga ayaad canshuur ka qaadaysaa madaxweyne. Inaad dhahdo taas bataatam waa caytin, waan inaad madaxweynaha ka raaligelisaa ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaan kuusoo gudbinayaa. Qabiilada marka kaftanka uu dhahay iyo waxa si uu dhahay madaxweynaha uu kula dardaarmay Daahir Calasow ayaan sa fiirin doonaa. Wuxuu yidhi: "Jareerweyne waxaa siisaa waryaa waryaada." Wuxuu yidhi: "Jareerweyne ayaa iskale, waryaa waryaa Jareerweyne sii." Waryaa waryaada maxay tahay? Ma aqaani. Kolley ninkii ciddii taqaano commentiga noogu soo qorto. Waryaa waryaa waa maqli jiray, laakiin cunto kolley waxaa waaye ay Soomaalida cunto ama lagu yaqaano. Waryaa waryaa wuxuu yidhi Jareerweyne sii. Sidoo kale wuxuu yidhi gacanta, wuxuu yidhi inta kale, muxuu dhahay, ceynbaceynka iyo inta kalena wuxuu yidhi laba qabiilada kale sii. Sidoo kale Abgaal iyo wuxuu magac dhabay iyo qabiilkii Habar Gidir iyo qabiilada kale isku jiraan. Wuxuu yidhi si ceynbaceynka iyo waxyaalaha soo harana nimankaas sii uu dhahay. Adigana wuxuu yidhi waxaad cuntaa kuruska iyo meesha dheefta le cun, maadaama aad dhergi weyday, madaxweyne Shiidow, ayuu yidhi. Intaas ayuu madaxweynaha usoo qaatay. Wuxuu yidhi wixii soo haran qabiiladaas kala sii. Sidoo kale ninka la yidhaaho Saciid Deni wuxuu yidhi asaga waa ree hebel, waxay cunaan madaxa iyo calooli, madaxa ayay cunaan, madaxa si ayuu dhahay Daahir Calasow. Marka waxaad moodaa meeshaas qabiilo badan oo Soomaaliyeed inuu ku karbaashay, kuwo kalena wuxuu yidhi maqaarka sii. Meeshaas marka waxaad u malaysaa ninkan madaxweynihina wuu karbaashay, qabiiladina wuu karbaashay, wax Ilaahay uuntay uu meeshaas ku daystay ama uu hambeeyey ma lahan. Hal xaal waa la rabay, madaxweynaha wuu dhaliili karaa, waa madaxweynihiisii, cid ka xigta ma lahan, cid hadda caawa uga turjumaysana ma lahan. Laakiin qabiilada kale oo Soomaaliyeed oo uu jaayfeeyey ayaa marna saxayn. Qabiilada dad fiicana ku jiro, dad khayaara ku jiro, dad wanaagsana ku jiro.
Madaxweynaha waad dhaliili kartaa, waa madaxweynahaadi. Madaxweynaha mucaarad wuu leeyahay, wuxuu kaluu leeyahay muxaafid uu leeyahay, laakiin hadda cid kugu haysta ma lahan. Madaxweynaha maxaad u dhaliishay iyo maxaad u caysay iyo maxaad oga hadashay, cid kugu haysta ma lahan. Laakiin waxaa dhibaato ah ummad dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh inaad u geftid oo dhahdid oo waryaa hebel, ree hebel waxaase cunaan sii, ree hebel caloosha sii, ree hebel madaxa sii. Taas waa gef oo meelna aan loo soo fadhiisanin. Taasna qabiilada ma mudno, qabiiladana gefkooda ha laiska daayo. Laakiin madaxweynaha waad dhaliili kartaa, maadaama madaxweynahaada uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, cid Ilaahay uusan kaa xigtan aan jirin. Daahir Calasow marka waxaad u malaysaa dowladda hadda joogto inuusan la shaqaynin, uusan jecleen. Wax uu kusoo bilaabay ama uu leeyahay aad arkaysaan, wuxuu yidhi Madaxweyne Shiidow. Markii hore wuxuu kusoo bilaabay Madaxweyne Shiidow, laakiin haddii uu la shaqayn lahaa ama isku tiim ay ahaan lahaayeen, wuu ammaan lahaa, soomaha? Daahir Calasow horta marna meel uu dowlad uu asaga ku fiican yahay malahan. Tii Farmaajoaan ogeyn way isku dhacsanaayeen oo mucaarada isku ahaayeen, wax badan ayaa soo kala dhex maray. Tanaan ognahay sidoo kale markii horta la dooranayo madaxweynaha la doortay ama kursiga saa loo saaray, markiiba wuu imaaday waddanka ayuu kasoo degay. Laakiin kadib waxa laisku fahmayo lama yaqaano. Daahir Calasow waxaa la arki jiray isagoo dowlad dhex wareegayo oo Muqdisho dhex wareegayo, iska baashaalay. Laakiin kadib hal mar unbuu fariinka goostay oo ka cararay Muqdisho dhan, uu meeshii godkiisii uu horaan kasoo caytami jiray ayuu galay. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan, ninkan ma waxaa loo diiday waxa asaga reemu waayey, ma dhibaato kale dowladda, ma xilal buu ka waayey? Waxyaalo badanaa la isweydiinaya. Dad baa waxay leeyihin Daahir Calasow wuxuu dowladda ka reeyo ka waayey, taasoo ah in wasiir loo magacaabo. Dowladdana waxay tiri wardoo fadqarala ah oo ummadda Soomaaliyeed fowdo ku hayo oo social media dhibaatada ummadda ku hayo, xil kuuma magacaabayna. Taas ayaa waxaa leeyihi marka waxay dedejisay inuu dowladda mucaarad ku ahaado, uu madaxweynahana mar kasta uu caayo, maadaama uu yahay dowlad kastoo imaado nin mucaarad ku ah aan jecleen oo mar kastana ka hor imaadsan. Tii Farmaajo ayaan ogeyn iyo isaga wax kala haystay. In badan ayay social media isku haysan jireen. Dowladdii waxay ahayd uu ugu nacbaa Daahir Calasow. Marar badan ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi raggii ka tuuray Farmaajo kursi ka tuurana ka ahayn, raggii Rooble, raggii Farmaajo kursi ka tuurana ka ahayn oo Muqdisho ka ceeriyey Rooble ayaa ahaa, Rooble na ka ahayn. Maxaan ka dhaxalnay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud aan kursi keensano ama aan madaxweyne ka dhigano, isagoo waxyaalo badan qabiilkiisa kula hadlay aad arki jirteen oo Rooble ayaa dhibaato noo geystay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu yidhi sidii annaka aan kursiga u saarnay ama aan wax ugu qabanay marna naguma saacideyn, oo isagoo ka wado wixii aan annaka rabnay ayaan ka weynay, maadaama aan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed inuu ummado badan oo sida la ogyahay uu ninka ugu ron yahay markii la fiiriyo xagga Soomaalinimada. Daahir Calasow marka isagii hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u bilaabatay dhiilo weyn iyo dagaal weyn oo social media. Xasan Sheekh Maxamuud wuu arkaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu ogyahay sida Farmaajo nin u dulqaad badan maahan. Farmaajo ayaa wuxuu ahaan jiray haddii la caayo iyo haddii kale danka muusan lahaan jirin. Isagoo Muqdisho jooga oo dowladdiisana ay ood aad iyo aad awood u leedahay ayaa waxaad arki jirtay mucaaradka inay dhaaran jireen oo wallaahi bilaahi waad bixinayna ay dhahayaan. Laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ciddii saas u fiiriso ama saas u cayso ayada ayaa waabah, laakiin ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud asaga sidii Farmaajo ooma dulqaad badno. Cid kastoo cayso ama juu u dhahdo meeshaas ayuu ku weerarayaa. Daawadayaal, wax kastoo ahaataba wixii kasoo kordho dagaalka Daahir Calasow uu dowladda kula jiro iyo waxay dowladda uga falcelisay, waxaa dhan meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalada musalsal aan kaga dhigi doonaa. Muuqaalka sii share garee, asxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.